Soomaali waa haddii laysku daro soo betegi mayno mayno, israacii horana la siigeesaa ku iman mayno.
Jaamacadda Togdheer oo kaashanaysa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ka daafurtay barnaamijka barashada wadaniyadda iyo dastuurka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Gabiley, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi hiba furay madaxweynaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur.
Farxad weyn bay tahay caawa in markii koowaad gobolka Togdheer si rasmiya looga daafurayo barashada dastuurka oo socon doona muddo bil ah, loona furayo ardayda jaamacadda Togdheer kuliyadaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadceliyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan lagu training garaynayo, lagu tababarayo, loogu daahfurayo ardayda jaamacadda. Waxaan u ballan qaadaynaa barnaamij kastoo waxtar u leh inaanu gobolka iyo ardaydaba aan u keenayno si loo dhiso mustaqbalkooda, korna loogu qaado. Waxaan ka rajayn doonaa muddada jaamacadduna ay fasaxa tahay ee bisha Ramadaan oo isla habeen dambeba barnaamijku noo bilaabmi doono in laga faa'iidaysto. Waa fursad weyn.
Anigu halkan caawa waxaanu sheegi doonaa un in aanu qayb weyn ka qaadan doono inta uu socdo barnaamijka, muddadaa uu socdana aanu qaybta ugu weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wadaniyadda horta marka koowaad waa mas'uuliyad qof kasta oo muwaadina saaran. Jaamacadda waan mahad celinayaa runtii inay ka soo baxday oo ay ka soo mudhay jaamacadihii kale. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallinka Haga Cismaan oo runtii inta badan ku dadaala wadaniyadda.
Ugu horreyn waan u mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer halabuurka wanaagsan ee ay la timid. Waxaad samayseen halabuur runtii aan rajaynayo jaamacadaha kale ee guud ahaan gobolka Togdheer inay iyaguna qaataan. Aad iyo aadna waan ugu soo dhowaynaynaa. Wasaaradduna jaamacadda waxay taagan tahay berberkeeda. Wadaniyaddu guud ahaan waa hantida ugu weyn ee qof walba leeyahay, waa hantida qaranku leeyahay.
Aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda oo arrinkan ka soo shaqeeyey iyo in gobolka la soo gaadhsiiyo wax ku koobnaa waxa weeyaan gobollada galbeedoon.
Ta hore ardayda waxaan leeyahay waa fursad aan galbeedka soo dhaafi jirin. Sidaa daraaddeed fursadda qaaliga ee maanta aynu haysanno inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaysataan.
Jaamacadda Togdheer ee soo bandhigtay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay muwaadiniinta dhallinyarada ah ay barto dastuurka qaranku leeyahay.
Oo caawa xafladdan maxay ahaytoy loo qabtay oo inoo qabatay oo dastuurkii qaranka soo bandhigaysa. Nasiib baa leedihiin inaad muxuu ahaytoy maanta idinkoo ku dhex dhashay xilligii dastuurkan la sameeyey caawa halkan laydinsoo hordhigo aad faafinaysaan.
Waxyaabaa lagu qiimeeyo jaamacadaha ay ku kala horreeyaan jaamacadda. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qodobkay degtay waa qodob muhiima, waa laba qodob isbarkan oo ah wadaniyadda iyo dastuurka, waa laba isku xidhan weeye. Dastuurku waa maxay? Waa heshiis bulsho ay wada gasho. Sidaa awgeed waxaa samaysan karaa dad cilmi leh iyo dad aan cilmi lahayn, dad ilbaxa iyo dad badowa, intaba dastuur way samaysan karaan. Dastuurka markaanu samaynaynay golaha wakiiladu hoy ma lahayn, xafiisuu ku shaqeeyo waxa uu ahaa maxkamadda sare ee Somaliland. Calankaa halkaa ka muuqda aynu haysanno calankeeniya, dastuurka ayna hor yaalla, in balamka halkaa yaalla, baasboorka Somaliland, lacagta halkaa taalla, ninka ku santay waa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.